Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka ilaalada cashuuraha iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa gubay baca kotorobaan oo tiradoodu dhanayd 205 kartoon oo baca ah iyo 7 baldhan oo bacaha waaweyn ah. Goobta bacahaasi lagu gubayey waxaa goobjoog ka ahaa agaasimo ku-xigeenka waaxda kastamada, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, mas-uul ka socday maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo weliba saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda maaliyadda oo uu ka mid ahaa maamulaha kastamka dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Cabdi Cali Xayd iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda kastamada oo goobtaasi ka hadlay ayaa digniin u diray ganacsatada isku dada in ay baca kotorobana dalka soo geliyaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaannu halkan u taagannahay in aannu ku fulinno baco ay tiradoodu dhan tahay 205 mataqaanaa kartoon oo bacmiikada ah, oo 205 kartoon oo bacmiikada ah oo ay ku sii jiraan 2050 bogos. Waxaa kaloo aannu halkan u taagannahay 7 bandhal oo bacda waaweyne ila qabada ah. Bacahaasi waxay ahaayeen baca mamnuucaadoo kootarabaan oo ay qabteen ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaannu horgeynay gaar ahaan anti kotrabaanka. Waxaa kaloo aanu halkan mataqaanaa annagu aanu bacahaasi u gudbinnay maxkamaddii awoodda u lahayd ama ikhtisaaska u lahayd iyo xeer ilaalintii gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan u sheegayaa dadka ka ganacsada howlahan bacaha, war waan idiin diganaa. Waxa weye wasaaradda maaliyaddu way soo jeedaa, ciidamada turbataareedu waa diyaar. Lacagtiinna meel kala gashada oo waxa weeye waxa ka dhalan kara ciqaab, xadhig iyo gawaadhidoo laydingala wareego. Waxaasoo dhan waxaan idiga diganaa waxa weeye lacagtiinna ha iska gelina bacaha.
Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay mas-uul ka socday maxkamadda oo isna ka warramay qodobada sharciga ah ee ay u cuskadeen gubitaanka bacahaasi, waxaanu yidhi:
Ganacsatada waxaannu leenahay ha laga waantoobo in dadkiinna iyo dalkiinna aad dhibaataysaan, waana la arkayaa sida loo gubayo. Waxaannu uga dugaynaa dhammaan ganacsatada inay arrinkaa aanay dib ugu noqonin. Kuwa kale ee ku sii socda ee doonaya inay go'aan ka soo inay bacaha doontaanna waxaannu leenahay ka noqda, yaani dhicin in arrimaha noocaas oo kale amba dalka la soo geliyo bacaha la mamnuucay.